Aynu ku bilownay wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo kulan muuqaala yeeshay ayaa waxa ay taageereen halka ay Masar ka taagan tahay biyo xireenka Etoobiya ay ka dhinac dhisanayso webiga Niil. Tallaabadan ayaa timid kadib markii muranka biyaha webiga Niil ee labada dal u dhexeeya uu cirka isku sii shareeray. Hase yeeshee, go'aankaasi wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta waxaa qayb ahaan ka hor yimid dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar oo sheegay in aanay wax dana dalalkooda ugu jirin. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariya oo nala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Qaraar laga soo saaray gebagabadii shirkaas aan caadiga ahayn ee khadka fiidiyoga internetka ay ku yeesheen wasiirada dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaa waxaa la isku raacay in amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan, waa sida hadalka loo dhigay, ee qayb muhiim ah uu ka yahay amniga qaran ee dalalka Carbeed. Waxaa kaloo ay ku gacan seereen ficil kasta ama tillaabo kasta oo saamaynaysa dhinacyada ku lugta leh biyaha webiga Niil. Dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in wadahadallo saddex geesooda oo la xiriira nidaamka loo marayo buuxinta biyo xireenka iyo howlgelintiisa inay noqdeen kuwo aan midho dhalin, waxaana ka mid ahaa wadahadalladaas kuwo uu Maraykanku martigeliyey. Masar waxa ay ka walaacsan tahay in biyo xireenku uu saamayn weyn ku yeelan doono xaddigii biyaha ay ka heli jirtay webiga Niil. Qaraarka Jaamacadda Carabtu ay soo saartay waxa uu saddexda dal ka dalbanayaa in ay wadaxaajoodyada dib ugu laabtaan oo ay gaaraan heshiis waaqici ah, iyadoo maankana lagu haynayo danta dhinacyada oo dhan. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Gadar ay ka hor yimaadeen qaraarka Jaamacadda Carabta, gaar ahaana qaybta qaraarka ku qoran ee ka hadlaysa buuxinta biyo xireenka. Waxaa kaloo wararkaas ay sheegayaan inuu jiro shir degdeg ah oo saddexdaas wadan ay ka yeelanayaan qaraarka Jaamacadda Carabta. Biyo xireenka oo ay ku baxayso lacag dhan 4 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo saaro koronto awoodeedu ay gaarsiisan tahay ilaa iyo 6000 oo megawatt, waxaana marka la dhammaystiro uu noqonayaa biyo xireenka ugu weyne Afrika ee korontada ka dhaliya biyaha. In haddaba la buuxiyo biyo xireenka oo xaddiga biyaha uu qaadi karo ay dhan yihiin 74 bilyan oo cubic mitir ayaa waxa ay qaadan kartaa dhowr sannadood. Walaaca ugu weyne Masar qabtana waxa uu yahay, doodeeduna ay ku salaysan tahay, in dhowrkaas sannadood ay weydo in ka badan 55 bilyan oo cubic mitir oo biyo ah oo sanad kasta ay webiga Niil ka hesho, oo markaa ay biyo yari soo food saarto. Waxaana ay doonaysaa in si taa looga baaqsado la dheereeyo muddada biyo xireenka la buuxinayo.
Aad ay u mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Dhanka kale, waxaa inoo suura gashay inaan khadka taleefonka kula xiriirno wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasadar Axmed Ciise Cawad, oo aan weydiinay waxa ay ku diideen qayb ka mid ah qodobada qaraarka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ay gaareen. Waxa uu u warramay waryahayaga Bashiir Maxamed Caato.
Annaga mowqifka iyagu wuxuu ahaa, annaga iyo dalka walaalaha nahay Jabuuti iyo dalkan saaxiibka nahaa Qatar, mowqifka iyagu wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo xireenka weyn ee Etoobiya dhisayso oo isku khilaafsan yihiin Masaarida iyo Suudaan iyo in khilaafkaas lagu dhameeyo wadahadal. Qaraar Masaaridu soo gudbisay wuxuu dhahayay dowladda Etoobiya ilaa laga heshiiyo ma buuxin karto biyo xireenka. Dowladda Itoobiyana waxay dhahaysay wadahadalka waa ogol lahay, laakiin haddii wadahadalka weligood iska socda kama soconayaan, waa inaanu meesha buuxin karaa haddii wadahadalka go'aan ka soo bixi waayo, taas oo dhalin karta inay wadahadaladii socday aan rajaynayno inay guul ku dhammaadaan ayay carqalad gelin kartaa. Dowladda Etoobiya waxay u arki kartaa in lagu barashar garaynayo wadahadal dheeraanaya la rabo in wakti looga dilo. Marka annagu waxaanu mowqifka iyagu ahaa in la wada hadlo. Dowladda Itoobiyana saasaan ku niri, Masaarida saasaan ku niri, meesha shirka Carabtana mowqifka iyagu saasuu ahaa.
Waxaan marka go'aankiina u fahmayey in Jaamacadda Carabta iidan ku waafaqsaneen qaraarkii ay soo saareen.
Ha, qodobka shanaad qaraar ama go'aanka hadalka intiisa kale waa fiican yahay, wax ka taagan ma jiro dhiba ama xasaasiyada, waa hala wada hadlo, hala yeelo. Laakiin qodobka shanaada wuxuu leeyahay Etoobiya ma buuxin karto biyaha hadalka ka hor. Marka annagu kaasaan niri looma baahna.
Idinku marka, wasiir, go'aankaasi aad qaadateen maxaad ku salayseen?
Waxaan ku salaynay annaga oo rajaynayna in aanu kaalmayno in labada dal oo aan saaxiibada iyo walaalaha iyo deriska nahay in khilaafkoodu uusan sii badanin, wadahadal natiijo leh ay wadaan. Marka annagu saad og tahay Etoobiya deris baan la nahay, saaxiib baan la nahay, wixii dhibaato ah oo Etoobiya gaara annagana waana soo gaaraya. Waxaanu sidoo kale saaxiib iyo walaal la nahay dalka Masar. Marka Soomaaliya dani uguma jirto khilaaf iyo colaado dalalkaa dhex mara.
Annaga iyo Jabuuti siyaasad kuma ciyaarayno, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha dalalka aan deriska nahay. Dalalka kaleeto oo iyagu codaynayey midkoodna Masarna deris lama aha, Itoobiyana deris lama aha. Dhibaato kasoo gaaraysa haddii khilaafkaasi uu colaad noqdo ma jirto. Marka way u dhib yarayd inay iska dhahaan aan iska taageero ama carabnimo aan ku taageero.
Go'aankii ay soo saareen Jaamacadda Carabta waxaa lagu gaaray aqlabiyad, oo qaraarkii la soo saaray waxaa taageeray inta badan waddamada Carabta. Waynu ognahay in Soomaaliya ay ku taageereen qadiyadda badda ee kala dhexaysa waddanka Kenya. Marka maxay tahay sababta aad hadda u gacan sayraysaan?
Bashiirow, Jaamacadda Carabta marar badan oo aanu u hoggaansanay ama aanu taageeray qaraarkeedaa jira. Marar badan oo Jaamacadda Carabtu annaga xataa aysan taageerin ayaa jirta, sida markaanu dalal influence badan ku leh Jaamacadda Carabta nasiib darro ay noo geysteen waxaan annagu u aragnay dulm iyo gardarro. Marka de waxaan ognao dhan halkan kama sheegayno, laakiin adduunka ururadu waxay ku shaqeeyaan si dimuqraadiya. Dalalka xubnaha ka ahi waa isku cod. Dalalka Jaamacadda Carabta jooga oo dhan oo ay Masar ka mid tahay, marmar ay dantooda hadday gasho aysan go'aanka Jaamacadda Carabta raacin ayaa jirta. Dowladnimada macnaheedu waxa weeye inaadan iska raacin, hayeelaato noqonin oo dad baa codeeye anaan codeeyo ay tahay. Aad fiirisid adoo maaragtay, maxaa layihahdaa, danta ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto iyo go'aanka dowladnimo aad leedahay. Marka anagu wax ka duwan waxyaabaha dalalku sameeyaan, ilaaliya danta ummadooda, wax ka duwan ma aanaan samaynin.
Hal laakiin ma ka fikirteen cawaaqibka go'aankan ooga imaan kara waddanka mar haddii ay taageerayaan waddamo xiriir dhaqaale uu kala dhexeeya Soomaaliya?
Cawaaqibka iyo danta ummadda Soomaaliyeed oo isleh inay tahay waxa go'aanka iyagoo ku socday. Waxaan kuu sheegay inaanu Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya aan saaxiib la nahay, Itoobiya deris la nahay, dalalka kaleeto aysan culayskaasi saarayn. Colaad dhex marta Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya, annaga Soomaaliya hadday nahay waxay nagu leedahay direct impact. Marka inay iscolaadsadaan annaga dhib baa noogu jirta, mana rabno, mana fiicna, waana ka hortegaynaa. Laakiin ummado kaleeto waxaa jira iyagu u taageeraya dal, iska taageer, mas'uuliyadda iska tuur, laakiin aysan iyaga u lahayn, yani impact uma laha haddii oo meeshay rabto meesha arrintu ha aado ama conflict ha aado ama hala isdagaalo, shaqadood maha iyaga. Qof baan taageeray bay iska leeyihin. Marka waa ka fekeray, waxaasoo dhan baanu tixgelin.
Kaas waxa uu ahaa Ambasadar Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo u warramayay waryahayaga Bashiir Maxamed Caato. Bal markana aan dhowr ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ra'yigooda inoogu soo qoray fursadda siiya ee Daahir Cabdulqaadir Xasan oo kasoo qoray Cadaado. Waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya ee kasoo horjeesatay qaraarka ay isku raaceen inta badan qaybo ka mid ah dalalka Carabta, runtii waan soo dhoweynayaa, waaye buu yidhi dowladda Soomaaliya wax macnaa uguma ay jiraan qaraar ay dalal kale soo saareen, waxaana dani ay ugu jirtaa in ay iyadoo go'aanka ay rabto ay qaadato. Saxardiid Xaashi Ardaale oo Boorama kasoo qorayse waxuu leeyahay waa markii ugu horreysay taariikhda ee Soomaaliya ay u hiilisay Itoobiya, taasina waxay muujinaysaa in Itoobiya ay gacan bira ku hayso Soomaaliya wakhtigan la joogo. Waxaana wacan buu yidhi in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato tallaabooyinka noocan oo kale ah. Waxaana u muuqataa buu yidhi in Soomaaliya ay qaadatay tallaabo qaldan runtii. Aan sii socda ee Jaamac Axmed Samakaab oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu leeyahay Soomaaliya xaq ay u leedahay inay kasoo horjeesato qaraarka ka dhanka ah muranka webiga Niil ee dalka Masar iyo Itoobiya udhexeeya, waayo buu yidhi Soomaaliya waa dal cagta saaray jidkii nabadda ee deris wanaaga gobolka iyo caalamka intiisa kale. Hase yeeshee waxaa kasoo horjeeda Cabdulaahi Xaaji Xoode oo Muqdisho kasoo qoray oo Gurceel kasoo qoray. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ee kasoo horjeesatay go'aanka isku raaceen inta badan Jaamacadda Carabta runtii waxaan u arkaa mid aan u wanaagsanayn qarnimada Soomaaliya. Anigu ma arka buu yidhi waxa ay dowladdeenu ay Itoobiya ugu hiiliso oo ay kaga weecatay Jaamacadda Carabta iyo Masar. Waxaan qaar kamid a dhegeystayaasha BBC Facebook.